Wardigu cadowgaad barteeyaa kula tashaa. Qoftu waxay la tashataa qof taladeedu anfacayso, laakiin adoo taladii dumihaayo oo qoftiiba ridaayo lagula tashaa maa, lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Horta waxaa guul ah in doorasho qof iyo coda la tegay, laga gudbay doorasho qofkii la raba la qoraayo, qofkaan la rabinna laga tegaayo. Taas waa guul dhallinyaradii guul u tahay, haweenkay guul u tahay. Markii odayaashu waxa qori jireen haweenka siday u eexahayaan, hal haween waxma qori jirin, waa ka tegi jireen. Haween oo kaalay odayaalaa tiin idinkana waxna la qora ma dhihi jirin, oo waxba qoraaya rag iyo haween kuma jirin. Hadda rag iyo haween ah wax doorahayo, waa doorasho qof iyo coda. Wax badan ayaa qofta aqli leh ay rabtay inay bulshadu xorowdo oo rabto in dadku xur noqdaan oo iida shaqsigeeda aan laaluush iyo qaabdarre iyo iska dab wareeg wax ku rabin. Laakiin qoftii wax iimaankeeda uu gaaban yahay iska dab wareeg wax ku rabto, doorasho lama qaban karo. Intee lagu qabahaa? Haye, mataqaanaa saa loo qabahaa? Waxaasay ka daba wareegay. Waxaas waa dhammaadeen. Baarlamaanku waa gudbiyey asoon ku kala raaricin. Waxaanu mahad celihaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa oo labada baarlamaan, xildhibaanadoo dhan oo iyagoon kala herin gacanta u taagay. Maalintaas ayay xoroobeen shacbiga. Wixii ka dambeeyey qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay. Lama qaban karo. Haye, mataqaanaa intee lagu qabahaa? Inti la qaban karaa la qabahaa. Ha la tashado aa lamida. Wardigu cadowgaad barteeyaa kula tashaa. Qoftu waxay la tashataa qof taladeedu anfacayso, laakiin adoo taladii dumihaayo oo qoftiiba ridaayo lagula tashaa maa, qof kula tashee ma leh. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa qoftii inay wax dumisa rabto, qoftii inay wax dhista rabto oo taladeeda loo baahan yahay. Ninkii u baahan waa la tashanaa, waana la tashadaa oo qofaan tashan ma leh. Ninkii dowlad dhista dowladoo dhisho la tashanaa. Ninkii xildhibaana haayana xildhibaanadiisoo la tashaa. Waxaa soo hela shacabka, ayaguna waxaa la rabaa inay ka tashadaan sidii qoftii anfacayso oo dalka wax u qaban karto. Leesmana xaqiro, wixii la qabtaa la fiirsho, horay wixii loo qabtana ha la fiirsho, qof walba waxay bi'isa ha la fiirsho. Meehi la soo maray dad badan oo waxay baasheen hilmaamayaa jiro, ha la xasuusiyo. Waxaa heblaad soo bi'isay, waxaad soo bi'isay ha hilmaamin. Waxaa hebelaa la toosiyey, ha inkirin. Waxaa hebelaa la xureeyey, ha xaqirin. Waxaa hebeloo iyo mataqaanaa dhaqaalaha la soo cafiyey, ha inkirin. Waxaa hebeloo ciidamaha la qoray, Ha inkirin, waxba kama jiraan waxaasoo dhammoo la qabtay. Waxa ka wixii hayahe mataqaanaa la qabtay ima muuqdaan. Wixii kuu muuqda adaag waxaa rabta kaliya ha kuu muuqdo, waxaad rabta anigu nooma muuqdaan, saasna ma ku helaysid. Qof la arkaba garaafkeedaa la fiirihaa, waxay soo qabatay. Garaafka haddii dib loo raacana wuxuu ku geyhaa qaara wasaqa uu ku geyhaa garaafkooda iyo meelayan wax ku helay. Marka aniga waxaan qabaa qofta wax qabato horaa loo wado, yaan la xaqirin dadkana. Marka odayna qori maa, wax yarna soo doora maayaan, bulshada weynaa soo doorahee. Ha la isdiiwaan gelsho, doorashada ha loo dareero. Qof celi karta ma leh doorasho. Haddii doorasho dhici diido, lagama yaabo in oday dambo oon haween la jirin oo wax soo qoro.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Karkaar ka waday ololo looga qayb qaadanayo wejiga labaad ee howlgalka Hilaac oo ay ciidamada Puntland ku jiraan ayaa maanta booqday deegaanada kale ah Xudun Reer Cambaasare iyo deegaanka Adisoone ee degmada Qardho. Deegaanka Adisoone ayaa maamulka ku wareejiyey 70 neef oo ari ah, halka deegaanada Xudun Reer iyo Cambaar Sare ay maamulka u sheegeen in 2 maalmood kadib ay soo gudbin doonaan xoolo iyo agabyo kale oo ay ku taageerayaan howlgalka Hilaac. Ugu horreyntii mas-uuliyiin ka socday deegaanka Adisoone ayaa hadlay, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan garab istaaga ciidamadooda.
Anuu ku hadlaya magaca tuulada Adisoone, gudoomiyada, waxaan maanta ku wareejinaynaa ari taakulayntii ah ciidamada jira jiidda, arigaasoo tiradiisu tahay 73 neef. Insha Allahu baanu maanta ku wareejinaynaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa ku nool Puntland in ay isu taagaan sida ay haddeerba u shaqaynayaan howlaha ah colkayna ku soo duulay si laysaga difaaci lahaa. Waxaan halka kaga baaqaynaa haddii loo baahdo xataa shacab in laga helayo dadka oo diyaar aanu u nahay, wixii dambe oo soo kordha inaan laga daalin. Dadweynaha saasaan ugu baaqayaa.
Taakuladii la isku soo qoray qaybteedii baanu ku wareejinnay, waana sii wadaynaa. Markii uu noogu dambaysay noqon mayso insha Allahu. Dagaalkaasoo ina ka dhammaada maahee, ninna yuu jeebsan. Reer Puntland waxaan ku baaqayaa naf iyo maal wixii lahayo in la diyaariyo, loo diyaariyo halkaas. Dowladdu waa ku mahadsantahay say wax u waddo, shacabkana waxaan leeyahay sii laba jibaara. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Salaan kadib, halkan waxaynu isugu nimi xoolihii taakulayntahaa oo la ururinayey Adisoone, xoolihii ay diyaarisay.